Waa kulan maanta ka dhacay guriga ummadda ee dalka Jabuuti, isla markaasina ay soo qabanqaabiyey ururka wax isdhaafsiga ee dalka Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadka badi u dooda amase u ololeeya horumarinta bulshada. Waxaana kulankaasi si weyn loogu lafaguray horumarinta bulshada iyo weliba dhaqanka. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda faahfaahin dheeraad ah ka siiyey ujeedka iyo faa'iidada uu kulankaasi bulshada u lahaa Caayisha Maxamed Rooble, oo hore u soo noqotay wasiirka haweenka ee dalka Jabuuti.
Dadku sheekaystaan. Haddaa la sheekaysto waa la isfahmaa. Dooddu way furan tahay, waa in la doodaa. Haddana marka dambena waa la isfahmayaa. Aakhirkii marka la doodo waa la isku imanayaa. Say dee biyuhu meel kastay ka yimaadiinoo meel keliya tunbay ku shubmaan. Ma bini aadankuna waa sidaa un. Waan cadhoonayaa, maxaa kaa cadhaysiyey, maxaa dhacay, sidaabaad si xun dee baad igula dhaqmaysaa, may sidaa maaha. Ka kale wuu ismacneynayaa. Waxay dhici kartaa inaad wixii aad adigu xumaan u qaadatay kanuu inuu moodayay inuu wanaag u sameynayo. Donc waa la isfahmayaa, sidaa ha iga yeelin iyo waa la isfahmi karaa. Marka maxay ahayday, in la isla hadlo waa muhiim. Qoyskana waa u muhiim. Dibaddana asxaabtana waa inay isla sheekaystaan, dalka dadkuna waa isla sheekaystaan.
Intaasi kadib isna waxaa saxaafadda la hadlay Maxamuud Axmed Cali, oo ah guddoomiyaha ururka fikir isdhaafsiga iyo weliba wada sheekaysiga.
Tan fikir isdhaafsiga iyo wada sheekaysigu waxay dhalatay 2018-kii, waxayna ku dhalatay wixii la odhanayay isdhaafiska generationka amba anfaca amba wada sheekaysiga laba generation ayuu ahaa. Kadib 2019-kii si rasmiya ayay u bilaamantay, shaqadeedana u bilaamantay, ay halkaa ka howlgashay. Waa xarun madax bannaan oo bulshada u shaqeysa, iskuna xidhiidhinaysa bulshada Jabuuti se u dhan tahay. Wayna kasoo bixi karaa annagoo aan isleenahay waxa weeye inaan ku dhiirigelino dadka waxgaradka inay garashadooda amba waxgaradkooga ay dadka la partaajeeyaan. Wallahi qof aanba mahadabiyad lala wadaagaya ma jirto, dadka oo dhan ba lala wada wadaagaa. Waa wax bulshada, waa madal furan amba bulshada u dhaxal galaya. Waxaa ajandaha noogu jira arrimo badan ilaa iyo 2012-ka, 2019-ka. Kiisa u dambeeyay oo noqon doonaa aan filayno aanba fikradeeda ay tahay inuu December qabsamo, oo ka hadli doona dekedaha Jabuuti iyo waxyaabaha ay dhaqaalaha Jabuuti kusoo biirayaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.